Halkii baati 7 beri aa wadan jira, maba siibi jirin be. Barfuun waxaas maba kasi jirin ani. Catar catar iyo waxaas ma yaqaanin ani. Unsiga magafayaasha marmar xadi jira. Marmar markii la dhaho unsigan qaad, bax guriga kusoo uumi, unsiga intaa la ordaa hoosta gashan jira, xoogaa dharka kaaga soo xarfo. Halahaas ma ogiye wax kaloon kasi jira male. Gurigeena shan baatiyaa taali jirto. Shantaas baatiyaan intaasoo sano wadan jiray. Shantaas baati, halkii baati 7 beriyaa wadan jira. Dhulkaa ku warfin jira baatiga, saasaa dhulka waxeeqi jira. Hal xijaab iyo hal qamaar oo maaruna haysan jira. Qamaaraha xijaabka qoorta saa looga rito ma aragteen? Xijaabka inta qoorta laga rido qamaarka saas loo saari jiray camal oo saasa qamaar maaruun iyo xijaab maaruuna iska daba wadan jira. Nimankan adiga waxay isdhihi jireen tanka taaga andhateega, ma taqaaniin andhateega camal qabo kataag uu isdhihi jireen. Oo mee jeceel iyo oo qurxoonta iyo waxaas ma jirin meesha moogta. Ilaan qofkaas aniga as ogahay oo hadda ii sawiran baa ahaaye. Marka ani meesha maqaaxiya la geeyey, warkii oo kooban, meesha maqaaxida lacag raadinaya. Day day day, war adiga aniga moos ii keen baan ku dhahay. Bariis cusbo ka buuxda intaa ii keentay aa mooska iskaga dejin lahaane fakatax aa ka heshay. Aniga xijaab wasaqaa wataa, waa gaabanahay, Ilaahay baa xaalkayga og. Maxay waxaana ka heshay walaal macaan? Waa lala yaabi jirabo, laakiin waa iska dhegeysan jira moogta. Maalinta dambe ha ii imaaday, hay dhaho. Marka awal bilaawga waxaa la sameyn jiray maqaaxida cuntada cunto kama cuni kartid. Haddaa cunto cuntid waa gadanay lacagtaada, mushaarkaaga waa lagu xisaabinaa. Saxan beriisaa gadate, hoosaa lagu qoraa. Hadhow bisha markay dhammaato, maalin heblaaye saxan beriisaa cunto, mushaarkaaga laga jaraa. Marka hal cuntaa maqaayada kulahaan jirna, shaqaalaha dhan qada bisaa la siin jiray. Quraac iyo casho haddaa cuntid ama wax extra ama qadadaas aad juice iyo wax ku darsatid, mushaarkaagaa laga jari jiray. Maantaba buufaa laha ii yeeray, hay dhaho, meeshaan wax allaale waxaa rabtid ka cun, qofkuu xisaabinaya ma jirto. Mushaarkaaga from 12,000 ilaa iyo 20,000 aa kaaga dhigay, 20,000 aa kaa siinayaa, adigani 20,000 aa qaadanaysaa. Cuntadani si alla saa jeceshahay u cun oo igu dhehe. Ani markaas waa kala badbatadee waa meesha. Marka waxaaba aniga hura igu furan, marka hur baasoo ice cream iyo milkshake arki karin baa igu furan. Walaalayaal, baadiiliga ma keenin, laakiin ma arki jirin waxaas. Ilaahay baa idilaayay, ma arki jirin aniga milkshake. Ma aragteen waxaa laga sameeyaa bahasha laga sameeyo oo 5 litarka ku jirto? Dadka maqaayadaha yaqaanaan, bahasha 5ta litir ku jirto flavorka ee ma aragteen oo sokorta ka badata oo milkshake hal fur bis lagu daro baa intaasaas u qabsadaa cabi jire. Ninkii baa way dhahay qaadee, maxaa yaa waa cabi jiray. Jalaatada meesha eberaa ka siiyey, milkshake eber. Managerka saanu ii fiirina ciilaha ay moogtahay. Kii salaamsaygi wuxuu leeyahay qoftaan baas isleeyahay moogta. Quraaca cunaa, qadaa cunaa, cashaa cunaa, mushaarkeyga lagama jaraayo, mushaarkeyga 20,000 aa la isiinaa. Waxaan ku dhaha waa ii fadhisaani. Waa cayilay, qurux baa noqday, qurux kushkush baa noqda. Marka ilaan waa cuncunaa wax kastee, aniga dhan kushkush kushkush, laakiin dharka wasaqda weli waa wataaya. Aqligay uma soo dhicin dharkaan iska bedel, xijaab bixinaa. Nambarka maqaaxida sheeg, lacagta u dirne. Allah, waa markaa lacagta bixiyey. Waxaa maraba sheegaysaa kusoo sheegi lahaa. Waa mahadsantihiin, laakiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa caadi waxaase. Alalala, lacagta mooskaa bixiyey, moosna ma cunin. Sug, ayakana anoo moos cunin bay lacag iga qaateen. Waa kasoo matajiye. Maxaa mooska lacagteeda tit for tat. Allah faraas haddii ay iga qaleen lahayn markaa mooska ka cuno, waanaa ka qaleen lahaa, laakiin ayakii way igu adkeynaya. Markaa moos baa ka baryayaa maanta oo hal saac. Aniga waa u tagay lacagteeda, mooskayga waxaa dhahay soo siiya. Moos ma cunine, lacagtayda soo siiya. Xoolo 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 naageed waraaba ka dhaarta. Anaas kale maxaa lacagta? Alla, waraabaa duura waa dhaarto, waraabaa duura a dhaarto. Maxay ii galaani wixii anaas kale? Mooska waa 20 shilin walaal macaan. 20 shilin xanje ii goysaa, waa sadaqaysana hadaa rabo. Maxaa maqaayad oo taajir waaye, 20-kii shilin maxay ku falayaan? Ani 20-kii shilin waxaa ku falaaye, ayaka 20-kii shilin maxay ku falayaan? Taajirin waaye, maqaaxidooda saasay uweyntaye. Ani laakiin 20-kii shilin xanjaa ku gadanaa, cunugoo maskiin jidka maraaya siisanaa, guriga markaa gala ilmihaygaa siinaa, baxnacnac kusoo gataa dhahaa. Maxaa wow, mooska waaba ka.
Qaleen lahaa maanta dhan baa sugaya moogta, maanta dhan baa sugaya. Wallahi bariiska mooskaan baa cun. Shaashada qaraaca marka sheekada bilaabaa. Marka meesha qaal i geeyey, nin baa i geeyey, nin baa ii geeyey meesha. Ninkii nin kale igu xiray. Waxaa la yidhaha ninka managerka maqaaxidan waaye, iska baro. Ninka managerka maqaaxida yaan bartay. Shaqadii waa la isiiyey. Shaqada waxay ahayd reception. Reception aa laga shaqaaleysiiyey. Maqaaxidana maqaaxi cusub ay ahayd marka, oo markaas dhow la furay oo hadda lasoo caanbixinayo bay ahayd. Kabacdi waxaa dhacday, ani meesha receptionkaas ka joogi jiray, shaqo badan ma yaali jirin meesha, customer fiican ma joogin, cunto yaryariisa la karin jiray maadaama meesha ay cusbeed. Waxyar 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 maqaaxida xoogaa way soo roonaatay, way soo tartay. Maqaaxida markay isa soo tartay, soo roonaatay, ninka managerka ahaa igu keeno. Ninka managerka ahaa ha igu keeno, ha dhaho, "Walaal, haye, maxay leedahay? Maxay leedahay? Maxaa la dhahaa? Dee iga soo garbax." Kuyi, "Maxaa kaaga soo garbaxaa? Soo shaqada ani kuma siinin." Hee, haddaa shaqadiisa maxaa ani xoogay ku shaqaysanaya, lacag ay siinaysaay maxay? Waxaa kaka shaqada markii bilaaw 10,000 aa laigu qoray. Xabaar markay soo yararanaata 12,000 aa lii siinaya. Kabacdi wuxuu yidhaha, "Booskaa la soo tashanaa, meeshaan waa lagaa burinaa, bishaan basaa joogay." Hayaa dhee, dhib male, caadi waa. Kabacdi ninkii managerka wuxuu bilaabay inuu idaba kackaco, uba idaba kacaabo. Markii salaada xiliyadeedii la gaaro, meel yaroo luuqaa jirto lagu soo weysaysto. Kabacdi waxaa lasoo galaa meesha oo xafiiska maqaaxida. Xafiis yaray leedahay, kombiyuutarada iyo CCTV-yada laga daawado oo meesha yaalaan. Meeshaas salligaaga soo qaadanaya, meeshaas iskaga tukanay. Marka shaqaalaha badanaa looma ogolaan jirin dadka meelaha kale ku tukan jirin, inkastoo dadka badanaa jooga meesha ay gaalo ahaayeen, muslimiinta ay yaraayeen. Marka luuqa markaa soo weysaysana wuu soo raacaa, markaa salaada soo aadaa wuu soo raacaa, wuu soo daba kacaa. Maalinta dambe wuu soo daba kicina. Wuxuu sameeyey, meesha salaada ku tukanaya igu sii sugaya. Anoo iska soo weysaysto, badaq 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 iska dhaya, meesha soo galay, qolkiya soo galay, nalkaasaan haddaa u shidabo, kiya meel meeshaan luuq fadhiyo. "War maxaa waaye luuqa aa fadhisid? Maxaa khaldan? Maxaa luuqa ku fariisiyey? Adaa iisoo gasho." Kuy, "Hee, ani meesha inaa salaad ku tukadaa usoo galay, maxaa khaldan? Adi maxaa u fadhisaa meesha? Xisaabaa xiraya." Kuy, "Maxaa xiraya? Luuqaa u fadhisaa, kursiga maa ku fadhiisata xataa walbo?" Wuxuu dhahay, "Soo gal meeshaan, kursigii afaarahaas laguma darsanina, walaal macan, adab daran tahay." Kuyi saasaa aniga ninkii meesha dagaal baa ka dhacay, dagaal yaroo farsamaysan. Waa isdilnaanay asaga, waa isburbursanay, waa isburbursanay. Marka dambe naag shaqaalaha nagu soo baxday, waana lagu imaaday, waa lagu qayliyay ninkii. Sheekada waxay gaarta booska. Booska meesha iskale waa Buufaale. Marka Buufaale saanoo ku baran rabaa, marka ogaadayaa, booska meesha maqaaxida iskale dhan waa Buufaale. Sheekada Buufaale gaartay. Buufaale waxaa gaartay in ninka managerka gabadha shaqaalada oo receptionka laga celcelinayo oo isburbursadaan. Maantaba mitin hana lagu yeero, aniga kii managerka. Managerka naftirkiisa magac muu bixiyaa? Saqajaanka sug, Salaamsey oo bixinayna, Saalimsey, Saalimsey aan lahaa managerka. Aniga Saalimsey waana loo yeero, waxaa la dhahay, "Kaalaha xafiiska." Waa tagnay xafiiskii, waa tagnay xafiiskii. Markaa tagnay buu wuxuu yiri Buufaale, wuxuu yiri, "Maxaa qaldan? Maxaa khaldan oo gabadhan ku daba dhigay?" Adigu waa xishoonaya, marka meesha kuma dhihi kartid ninkan wuxuu dhahay musaaraca rabaa iyo waxaas ma sheegi kartid, moogta. Laakiin waxaa sheegay, waxaa dhahay, "Ninkan walaalayaalow oo i burbursanaa maanta oo dhan, meesha uu isagu ii raacaa." Halo walaal, xafiiska baa teleefonka uga tagtay. Saado, saadiga ka tegay teleefonkaagii. Soo aniga gadan rabi hadda meeshaana ka gorgorinaya. Haye, ii xir albaabka, ii xir. Ani wada warka ninka teleefonka inaan ka gadanaa male. Ninkii aniga Saalimsey waana la qabta, xafiiska Buufaalana la geeyey. Buufaale wuxuu dhahay, "Maxaa isku burbursanaysa?" Markaas waxaan dhahay, "Nimaya, ninkan waa ka joogi lahay meeshaan, salaadii baa ka tukan lahay, maanta dhan wuu i burbursanaa. Maalin horan wuxuu igu dhahay, aa dhahe, haddaa iga soo garbixi weysid shaqadan waa lagaa burnaa." Markaas wuxuu dhahay, "Saas muu ku dhahay?" Haa. Muxuu ka waday? Ma og wuxuu ka waday, bal asaga weydi maxay ka wadaa? Waa ka soo qarbaxay dadka shaqada kaa burnaa.
Ma dhihin uu dhaha gabadhaan naga bixi, aneeda wada hadleenay. Banaanka liisoo bixiyey. Banaanka markii liisoo bixiyey, wixii ay ku wada hadleen ani ma aqaani. Marka asigii ninkii oo meesha iskalaha Buufaale way wada hadleen. Markay wada hadleen, ninkii ani waxaas dhahay ama asaa shaqada laga tira ama adaa shaqada laga tira. Dee meeshaan wax weyn baa yaala, moogtahay, qofna shaqada lagama tirin. Ninkii Buufaalaha wuxuu yidhi, adina shaqadaada waa joogaysaa, ninkaana shaqadiisa wuu joogayaa, laakiin adaa ku dalacsiina, wuu dhahay, adaa ku dalacsiina, meeshaan receptionka waa kaa kaxeynaa, uu igu dhahay, laakiin intaa kaa kaxeynayo 2 bilood kale sii joog, ninkaan anaa meel kaa saaraa, kulama hadlaayo. Hayaa dhehe, nambarkaaga sii. Nambarkayga u qoray. Kabacdi waxaa dhacday inuu Buufaale soo wacwacay habeenkii, dee si caadi ah, "Halow, seetaa qurxee, moogtaana waa kaa helaye, moogtahay aniga waa ku jeclahaye." Film sheeko bilaabano. Ani sheekadiisa waa iska dhadhageysan jira. Marka waa ku jeclahay iyo waa kaa helay qofka markuu dhawaaba la yaabi jira, muxuu helay, maxay